Soomaalidaa tidhaahdaa, nin wixiisa kaa sore waa nin, nin dadka kale waxooga kaa sorena waa niman. Sidaasoo kale nin intuu lacagtiisa urursaday oo wax tashiishay, muddaday doontaba ha ku qaadatee, kadibna sidaa hantiile ku noqday waa nin, nin dadka kale lacagtooda hantiile ka noqdayna waa niman. Markaan leenahay dadka kale lacagtooda ayuu ka taajiray ama hantiile ka noqday, kama wadno inuu hantida dadka kale dhaco ee lacagaha dadka kale, other people's money. OPM waa term sheegaya qaabab aan dhac ahayn ood ugaga faa'iidaysan karto lacagaha dadka kale jeebkooda ku jirta ee si ay u maareeyaan la. Qaababkaa waxaa kow ka ah deynta. Deyntu waa hanti, lacag amba agab ah oo aad sii hormarsanaysid si aad danahaaga ugu gudatid amba baahiyahaaga aad ugu dabooshid, kadibna ciddii aad ka deynsatay aad u soo celinaysid. Waxaa la yidhaahdaa, laa shay-a yajlibu alhumuuma mithlu duyuun. Ma jiro wax murugada keena oo deynta la midi. Waxaa kale la yidhaahdaa, happy is the man without sickness, rich is the man with no debts. Farxaddu waa qof caafimaad qaba, taajirnimaduna waa qof aan deyn lagu lahayn. Deyntu waa shay culus. Rasuulkeenana, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, in badan buu Ilaahay ka magan geli jiray deyn culaysisa, oo ducooyinkiisa joogtada ah waxaa ka mid ahaa, wa acuudu bika min khalabati deyni wa qahri rijaal. Ilaahay, waxaan kaa magangelayaa deyn iga awood badata oon gudi kari waayo iyo dadka oo igu tiigsada. Dhammaanteen waxaan ogsoonahay culayska deyntu ay leedahay, laakiin talow deymahoo dhami ma wada culus yihiin? Si aynu su-aashan uga jawaabno, ku soo dhowow kanaalka, fideogana like saar. Mahadsani. OPM waa qaab ka mida labada qaab ee dadku hantida ay ku sameeyaan. Waxaan ka hadlayaa hantida malaayiinta ah. OPM waxaa laga soo gaabiyey other people's money, oo macnaheedu yahay dadka kale lacagaho. Waa qaab aad wax uga tara dhulalka iyo guryaha, arrimaha loo yaqaano real estate. Si aynu u fahno, tusaale waxa wax lagu fahmo ka wanaagsan ma jiro. Sidaa awgeed waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa saddex qof oo mid ka mid isticmaalayo tikniiga OPM, halka labada kale aynan ka isticmaalaynin, si aynu u aragno awoodda uu leeyahay tikniigan OPM layidhaha. Kusoo dhawow mar labaad fiidiyowga. Mahadsani. Faarax, Shukri iyo Cismaan waa shaqaale ka shaqeeya shirkadaha waaweyn ee tiknolojiyadda. Sanadkan waxay bonus ama gunno ahaan ay u heleen mid kastoo saddexdooda ka midiba $100,000 lacag gaadhaysa, maadaama ay shirkadda u soo xareeyeen lacag malaayiin dollar gaadh. Faarax boqolkiisii kun, 70,000 oo ka mida wuxuu ku iibsaday guri, 25,000 oo ka midana wuxuu siistay gaadhi Hilux ah, intii kalena fasax raaxo iyo damaashaad ayuu ugu baxay. Halka ay Shukri boqolkeygii dollar ay u qaybisay saddex meelood, saddex shirkadood oo shirkadaha waddanka ahna ay ku darsatay, almacnow ay maal gashatay. Cismaan isagu, maadaama uu dhowr buug oo dhaqaalaha ku saabsan akhristay, kuna xidhan yahayna kanaalka dhaqaalaha, oo ah arrin aan la ilaabi karin dabcan, wuxuu tegey bangiyada waddanka si loo amaahiyo. Waxayna kala saxeexdeen in 20 guri loo dhiso, gurigiina uu ku kacayo $50,000. $50,000 oo lagu dhuftay 20 guri waxay soo baxaysaa $1 milyan. Bangiguna wuxuu faa'iide ahaan u saaranayaa 60%.
La soco oo faa'iidadani faa'iidadii ribada ahayd ee dulsaarka ahayd ma aha, ee tan waxaa lagu magacaabaa muraabaxa. Fikradeeda guudna waxa weeyaan, adigu iminka lacag ma haysatid, laakiin hadhow toole lacag waad heli doonta. Sidaa daraaddeed nin iminka lacag haysta ayaad u tegaysaa, waxaad ku leedahay, "Arrintaa iyo arrintaa ii iibi." Wuu ku iibinayaa, isagaad arrintii ka iibsanaysaa mar dambe, laakiin lacagtii suuqa ay ka joogtay lacag sarreysa ayuu isagu kaaga iibinaya. Fikradeeda guudi waa intaas.
Bangiguna wuxuu faa'iide ahaan saaranayaa 60%. 1 milyan 60%-kiisu waxay noqonaysaa $600,000. Sidaa daraaddeed Cismaan bangigu wuxuu ku leeyahay ama la doonayaa inuu Cismaan bangiga siiyo $1,600,000 muddo 15 sano gudaheed ah. Waa saddex go'aan oo kala duwan ee bal aynu eegno natiijada ka dhalan karta iminka iyo mustaqbalka. Iminka aynu ku horreyna Faarax. Faarax keliya wuxuu ka raysan doonaa amba uu ka raystayba kiradii bil kastaba laga qaadayey, maadaama uu guri yeeshay iminka. Shukrina waxay faa'iide ahaan u heli doontaa sanadkiiba oo maalgashigeeda uga soo laaban doona 7% amba 8% oo lacag ahaan ku qiimaysnaanaya amba noqonaya $7,000 amba $8,000. Cismaantiisu xisaab ayay inooga yar baahan tahay, marka waxaan rajaynayaa inaadan isku wareerinin xisaabteeda eed fikradda guuduun aad ka qaadan doontid. Cismaan, ninka Cismaan la yidhaahdo, marka uu bankigu $1,600,000 uu ka rabo 15 sano gudahood, $1,600,000 marka 15 sano loo qiibiyo, sanadkiiba wuxuu noqonayaa $106,000. $106,000 marka 12 bilood loo qaybiyana waxay noqonaysaa bishiiba 8,888. Sidaa daraaddeed bankigu Cismaan wuxuu ka rabaa bil kastaba 8,888. Sidaa daraaddeed marka uu Cismaan labaatankiisa guri gurigiiba uu ku kireeyo $500, 20 guri oo lagu dhuftay $500 waxay soo baxaysaa $10,000. $10,000 marka laga jaro intii bankigu uu Cismaan ka rabay bil kasta oo ah.
8,888. Waxaa 10kii kun ka soo hadhaya $1,112. $1,112 marka lagu dhufto 12ka bilood ee sanadka, sanadkii waxay isla noqonaysaa 13,000 oo doolar iyo 300. $13,300 oo doolar waxaynu ka jari doonaa $10,000 oo doolar oo uu Cismaan ku bixin doono cashuuraha ay dowladdu ka rabto guryaha. Cismaan waxa u soo hadhaya oo net operating income kiisu uu noqonayaa $3,300 oo doolar sanadkiiba. Lacag badan ma aha, laakiin kusii sug ugu filan. 15 sano kadib, bal haddana mar labaad aynu eegno saddexdii go'aan waxa ka dhashay 15 sano kadib. Faarax waa halkiisii, wax u soo kordhayna ma jirto. Dabcan waxaynu ka hadlaynaa go'aankii uu qaatay, wax uga soo kordhay ma jirto. Shukri iyadana wax saas usii badan umay soo kordhin. Saamiyadii ay shirkadaha ka iibsatay waxoogaa qiimahoogii korbuu u kacay. Faa'iidada sanadkii uga soo noqotaana iminka waxay gaadhaa $20,000. Saamiyadeediina guud ahaan waxay ku qiimaysan yihiin 15 sano kadib lacag gaadhaysa $380,000. Marka lacagteedii waxay islaba jibaartay ku dhowaad afar jeer. Oo Cusmaan aynu u nimaadno. Cusmaan, kow, deyntii bangigu uu ku lahaa way ka dhammaatay. Laba, kirada 20ka gurina isagaa si toosa iminka u qaata. Saddex, qiimihii guryihiisuna wuxuu kor u kacay laba jeer iyo kasii badan, oo haddii maalintii uu mashruuca bilaabayey ay ku qiimaysnaayeen 1 milyan, maanta 15 sano kadib qiimahoogu waa 2 milyan iyo dheeraad weliba. Sidaasuuna Cismaan milyaneer ku noqday, iyo weliba uu ku abuurtay passive income. Cismaan iminka uma baahna inuu shaqeeyo. Tusaalahan waxaad ka dhex dheehan kartaa awoodda uu leeyahay tikniiga OPM. Saddex qof oo isku jeeb ahaa waxaa qaarna aan wax saa u sii weyn ku soo kordhinin, qaarna milyaneer ka dhigay. Marka laga yimaado xogaha dhaqaale ay ku kala hubaysnaayeen, waa kor u qaadada deynta, leverage OPM. Sidaa darteed deynta wanaagsan kor bay kugu qaadaysaa, waa haddaad wanaajisid maalinteeda sida ay deynta xumiba cagaha dhiiqa kuugu gelinayso. Dabcan ha u qaadan in uu sahlan yahay tikniiga OPM fulintiisu. Wuxuu kaaga baahan yahay aqoon dheeraad ah, maskax dhaqaale oo ballaaran, iyo oo ta ugu muhiimsan ah dabcan ku xidhnaanshaha kanaalka dhaqaalaha, oo ah arrin aan la ilaabin marnaba. Sidaa daraaddeed, si ayna fiidiyodan oo kale ayna kugu dhaafin, subscribe channelka. Markastana ogsoonow, dhaqdhaqaaq walba oo faa'iido ay ka suurtoodaa wuu khasaari karaa. Marka waxaad u baahan tahay, intaanad tikniiga isticmaalin, waa in aad diraasaysaa mashruuca aad doonaysid, faa'iidada ka dhalan karta iyo khasaaraha ka dhalan karta, kadibna aad isbarbar dhigtaa khasaaraha iyo faa'iidadiisa. Haddii faa'iidadiisu ay badato, markaa waad ku geli kartaa oo ay kugu bannaan tahay, laakiin hadduu khasaarihiisu badan yahay, tikniigaasi dhabarkunbuu kaa jebinayaa mooyaane waxba kuma soo kordhinayo. Sug, sug, sug.
Wait a minute.
Intaadan xidhin fiidiyowga, waxaan kale een baraarujinayaa sheekada Faarax, Shukri, Cismaan inay tahay tusaale un. Way dhici kartaa in lacagaha intaa leeg aan laga helin mandiqada aad ku nooshahay, laakiin waxaad ogsoonaataa qofka 100ka dollar ee uu hele maarin kari waayaa 100ka kunna ma maarin karo. Xaqiiqiina tikniigan aan ka sheekaynaynaa uma baahna inaad lacag haysatid, keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad maalgashatid maskaxdaada iyo xidhiidhadaada. Haddaad mashruuc wanaagsan soo bandhigtid, dadkuna ay kugu kalsoon yihiin, tusaalahan iyo tusaale kasii sarreeyaba waad gaadhi kartaa. Guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.